Kan aan ku sugannahay waa degmada Waaberi, xaafad ka tirsan. Waxaa qarax xoogan lagula egtay afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimu. Markii qaraxa afhayeenka lala eeganayey, waxa uu watay gaariga naga dambeeya, inkastoo qaraxa la sheegay in uu fuliyey ruux isku soo xiray walxaha qarxa. Haddaba goobjooge ku sugnaa goobta markii uu qaraxa ka dhacayay, isla markaana arkayay siday wax u dhaceen, ayaa warbaahinta sidan u sheegay.
Waxaa ku dhintay dadna, waa ku dhintay dadna, waa ku dhaawacmay. Anigu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad, qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Anu cirkaas intay geystay dhulkay dhigtay qaraxii, hilibkunbaa nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya, dalkiinna idinkaale, dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi, warbaahinta Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.